Dhameeyeen dhankoodii way adkeen, meel baan ka dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii way adkeeyeen, meel baan ka dhaliilayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka qaxwaha. Hadahan oo kale aanu iskaga baranay inaanu ku kulanno shaashada telefishinka caalamiga Universal. Mar kasta iyo xilli kasta waxaanu wada kulannaa annagoo qoloba qolobada kale ee xiiso u hayso. Qaxwuhu sidaanu ogsoonahay waxaanu daawadayaal kaga soo barannay inaanu habba ku wareysano madaxda kala duwan ee ka shaqeysa gudaha Puntland, hay-adaha maxalliga dadka ka howlgalaya, qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ee Puntland, annagoo hadba u fiirina sida ay noola gasho xogta aanu raadinayno oo aanu ku martiqaadno dadka sharafta la jooga gudaha Puntland. Daawadale, sidaan wada ogsoonahay caafimaadku qeyb wuxuu ka yahay nolosha aadanaha, wuxuuna qeyb ka yahay meelaha ugu waaweyn ee wadamada qaaradda Afrika ay ku fashilmaan oo inta badan ay ku guuldaraysteen inay bulshadooda ay siiyaan caafimaad ay isku hadlayn karayaan. Su-aalo badan baa ka yimaada markii goob caafimaad meel laga furo. Waxaa ugu horreyn la isweydiiyaa cidda taakulayn doonta dhaqaale ahaan. Waxaa haddana la isweydiiyaa xaruntaasi siday u heli karto dhakhaatiir ku filan, shaqaale gargaar oo ku filan oo dhanka caafimaadka, iyo siday u bixin lahayd daawo tayo leh. Intaas waxaase ka horeysa in la isweydiiyey xaruntu ma tahay mid soo martay goobihii loogu talagalay in lagu kontaroolo daawadeeda, dhakhaatiirta ka howlgalaya, fiirinta tayada ay leeyihiin iyo shahaadooyinkooda, shaqaalaha kale ee ka howlgalaya sidaas oo kale, iyo iyaduba inay tahay xarun ka diiwaan gashan goobaha caafimaadka ee dal uu leeyahay. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland waxay dusha saaratay oo ay mas-uul ka noqotay weliba ragga gacanta ku haya oo ay martida caawa ee qeybta ay ka yihiin, iyadoo ay u taallo wasaaradda mas-uuliyad badan. Waxay wasaaradda dusha saaratay inay xisaabiso ogaato tayada caafimaad iyo midda fayaqab iyo weliba tayada kale waxtareed ee daawada tukaamada sida bariiska kale loogu gado. Waxaa xusud mudan in diiwaangelinta inta badan farmashiyaashu ay tahay mid aan sidaas la isugu sii halayn karaynin, daawada la keenana in badanba walwa ayay ka qabtaa bulshadu. Wasaaraddu mas-uul ayay ka tahay siday farmashiyaashaas ula xisaabtami lahayd. Waxaa sidaasi lamada batay isbitaallo la keenay dhakhaatiir ajnabiya, kuwaasoo shahaadooyin tiro badan wata, inkastoo wasaaradda caafimaadka ay ka soo saartay digniin ah inaan la keeni karin dhakhaatiir ajnabiya dalka. Waa su-aal iyadana xusid mudan inay dhaqan gashay taasi iyo in kaleeto. Waxaa sidaasi lamida mas-uuliyadda wasaaradda caafimaad ka saaran ka mid ah siday wasaaradda u heli lahayd oo u fulin lahayd caafimaad dhammaystiran oo gaarmo iyo magaalaba, kaasoo bulshada Puntland 14 sano wasaaraddaasi ay ka sugaysay. Waa su-aal, ma la gutay waajibaadkaasoo idil? Horena Soomaalidu waxay ugu maahmaahday nin durbaan tuntay cilaaq dalbay, oo ay macnaheedu tahay ninku hadduu mas-uuliyad qaado inuu guto. Waxaanu jeclahay inaan su-aalaha iyo su-aalo kale oo caafimaadka ka imaan kariyo toddobaadka kale aan weydiiyo agaasimaha qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Mudane Cabdirasaaq Xasan Ciise, oo ka mid ah agaasimayaasha firfircoon ee wasaaraddaasi. Muddo ayuu haatan ka shaqeynaya, wuxuuna joogay in badan wasaaradda qeybo kala duwan oo ka mid ah, isagoona haatan gacanta ku haya qorsheynta. Agaasima, kusoo dhawo telefishinka caalamiga Universal iyo barnaamijka kulanka qaxwaha.
Aad waa mahadsantahay, waan dhawahay.
Ugu horeyn waxaan jeclay inaan ku weydiiyo su-aal yara basiida oo aan jeclahay bal inaad barnaamijka aad noogu furto, oo ah qorsheyntii baad joogtaa, bal qorshihii ugu dambeeyey ee sanadka kan aad gacanta ku haysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad waa mahadsantahay Yacquub. Waa su-aal aada muhiim u ah, mudanna in la isweydiiyo, dadkuna ay muhiim tahay inay ogaadaan. Wasaaradda caafimaadku waxay diyaarisay markii ugu horreysay qorshe 5 sana ah oo loo yaqaan Health Sector Strategic Plan. Qorshahaas waa qorshe ballaaran, waa qorsho lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka ee bulshadana. Qorshahaas sanad walba wuxuu yeelanayaa qorshe hooleed u gooniya. Sanadkan qorshe hooleedkiisu waan qornay. Adeegyadii iyo shaqooyinkii la rabay in la qabtona way socdaan sidii loogu talagalay.
Markii 5 sano kasta oo Puntland waxaa la sameeyaa barnaamij siyaasadeed ama qorshe howleed loogu talagalay in shantaas sano lagu socdo. Intaana u gudbin 2017-ka kan soo afmeermaya, laakiin 2013-ka ku ekaa maxaa ka qabsoomay, maxaase ka fashilay?
2013-ka hadda bisha shanaad baa dhamaatay. Qabsoomidiisana sanadkii marbaa warbixinteeda la qoraa. Hadda xilliga la joogo so far shaqadu si fiican ayay u socotaa. Xarumihii Aad bay shaqada u socotaa. Waxaa shaqeeya shan isbitaal oo heer gobola iyo toddoba isbitaal oo heer degma, 72 xarumood oo hooyada iyo dhallaanka, xarumaha hooyada dhallaanka, iyo 181 xarumaha loo yaqaan baraha caafimaadka ama health post, waa baraha ugu hooseeya oo ku taadsan ilaa tuulooyinka ugu hooseeya. Dhammaan adeegyadii ka socotaa, barnaamijyadii wacyigelinta iyo ololayaashiina ayagana sidoo kale way ka dhinac socdaan. Waxaa iyagana shaqeynaya barnaamijyada lagula dagaalamo, barnaamijyada xakameynta qaaxada, barnaamijyada ee lagula dagaalamo HIV-ga, duumada iyo xarumaha ee la socodka xanuunada faafa oo dhammaantood shaqeynaya.
Agaasime,
Qorshahayga wasaarad ahaaneed adeegyadii qaabkaas u soconayaan. Qorshuhu wuxuu eegayaa dhinacyo kala duwan oo horumarinta caafimaadka ah. Marka la eego dal burburay sidii caafimaadkiisa loo horumarin lahaa, waxyaabaha uu eegaya waxa weeye lix tiir buu ka kooban yahay qorshahayga. Lixda Kan hadda Kan hadda jiraan ka sheekeynaya.
Kii hore aad iga sheekeynaysaa lasoo dhaafay, soo maha? Ka dhamaaday. Hay.
Ka wuu jiraa qorshaha dowladda oo dhan, sektorka caafimaadkana qorshihiisu wuu jiraa, waa gooni. Lixda tiir oo qorshaha caafimaadka ku saabsan yahay waxa weeye: tiirka koowaad oo ah hanaankii maamul ee barnaamijyada caafimaad loo sameyn lahaa oo leadership governance loo yaqaan, xarunta dhexe, gobollada iyo degmooyinka sidii adeegyada caafimaadka loo igmaday ay u qabsan lahaayeen in laga shaqeeyo. In laga shaqeeyo cududa caafimaadka oo ah tiirka labaad, oo ah in la helo cuduud caafimaad, dhakhaatiir iyo umulisooyin iyo kalkaaliyayaal iyo cududii kale oo dhammaystiran caafimaad in laga shaqeeyo sidii loo soo saari lahaa. Ballaarinta adeegyada.
Waxyaalo qurux badan oo tiro badan baad runtii tirinaysaa, agaasime. Shantii sano 2013-ka ka dhimad muddo 6 bilooda ayaana igmadashada aad haysataan qoladiinan cusub oo barnaamijkii idin hartay, qoladiinan hadda gacanta ku haysa, isbedel kale inuu imaan karaya dhici karaysa. Markii laga tago intaad ku guuleysateen shan xarun caafimaad baan ku jirtay inaad dalka ka dhistaan, dabcan saa sheegtay shantii sano lasoo dhaafay shanta ku guuleysateen, 72 xarumo oo kale hooyo dhalaan baa sheegtay. Maxaa laga tegay oo aan qabsoomin oo shantaas sano ka mid ah?
Waa su'aal fiican weeye. Haddii aan ka hadalno 4 sano ama 5 sano lasoo 4 sano iyo barka lasoo dhaafay, xarumaha caafimaadku siday u kordheen, waa iyaduna waa su'aal weeye, iyo waxyaabaha aan qabsoomin. Waxaan xasuustaa 35 xarumood inay ahaayeen xarumaha hooyada dhalaanka 2009-kii markaan aan shaqada bilaabay oo aan wasaaradda kusoo biiray xilligaas ahayd. 35 xarumood baa xarumaha adeegyada dhalaanka iyo laga fulin jiray. Isbitaalada shaqeeya waxay ahaayeen hal iyo labo oo tabartooda aad u yar tahay. Xarumaha qaaxadu waxay ahaayeen afar iyo shan, wax soo kala bay ahaayeen. Xarumaha HIV-ga lagu baaro hal xarun baa daawo laga bixin jiray keliya oo boosta. Meelaha dhiigga, bangiyada, bangi dhiig ma jirin, systemka dhiigga lagu baarana muusan jirin xilligaas. Marka qiyaastii waad arki karaysaa 72 iyo 35 inta udhexaysa oo in ka badan laba laab muddadaas. Qorshuhuna hadda waxa weeye, qorshahan socdan waxa in la ballaariyo adeegyadaas. Caqabaddu way iska jirtaa oo dee adeegyadii sidii loogu talagalay dadku ma wada gaaraan, maxaa yeelay dadku waa dal burburay. 14-kaa sano xataa markii dib loo jaleecsado 98-dii wixii ka horreeyay, adeegyada asaasiga dhulkan aad buu ugu yaraa. Waxaa jiray shan xarumood oo MCH inay ku yaaleen magaalooyinka waaweyn keliya: Garowe, Galkacyo, Boosaaso, Qardho, meelaha Caluula iyo Qandala ku yaaleen waa suurtagal dalka oo dhan. Marka waxaa moodaa marka maamulkan adeegyadii ballaarintiisi inay tartiib tartiib sanadba sanad ay u kordhaysay. Haddana sidaas oo ay tahay, caqabadu waa caqabado jira weeye, maxaa yeelay waxaan ku xirannahay inta badan taakulayn bulshada caalamka ayna siiyaan. Taakulayntaas way yaraan kartaa. Sidii la rabay aan dhamaystir wax yar, sidii la rabay inaysan loo gaarin waa suurtagal, maxaa yeelay bulshadeedu waxay u baahan tahay dad reer guuraaya, gaaristoodana ay adag tahay, qaab loo gaaraana weli aan cid baana isku taxallujin aan loo gaarin.
Waayo mudan agaasime, annagoo jeclaan wax sii kala cadayno oo ana sii kala saarsaarno si ay daawadayaasha iyo anagu aanu ku sii fahna, maxaa la taaban karayaa oo guulahaasaa u sheegto oo kale shantii xarun caafimaad ee ku jirtay barnaamijka qorshaha inaad ku guuleysateen, 35 hooyo dhalaan in ahaayeen MCH-yada wadanka oo xarunta hooyada dhalaan oo hadda aad ka dhigteen 72 xarumood aad ka dhigteen, istaraatiijiyadii siyaasadda caafimaadka ee maamul wanaagga caafimaadka inaad samayseen, inaad xaruntii dhexe iyo siyaasadda isku xili lahayd ee gobollada aad samayseen, waa tilaabo wada fiican. Laakiin sidaas si lamida waxyaalaha aad garowsan tihiin intaan waxa bulshada ay ka qabto aanan u gudbin, waxyaalaha aad garowsan tihiin leedahay qodobka iyo qodobkaas baanu ka tagnay oo aanan qaban oo dhaliishaas aan leenahay.
Horta Sababtu waxa weeye caqabadu way jiraan, waxyaabaha aan la gaari karin way jiraan, siyaabo kala duwan baa loo gaari kari waayo.
Aan tirino marka aan faraha u laabno.
Waxyaabaha waxaa ka mid a dadka reer guuraaga oo kale adeeg inuu gaari kari waayo.
Kow.
Sababahana waxa weeye waa sababo dhaqaale iyo dhaqaale kaliya aan odhanaya, sababo dhaqaale iyo dad yari, maxaa la shaqaalaha laftooda, shaqaalaha caafimaadka.
Shaqaalaha mid kasta sababtooda waan usoo laabanayna. Kow, dadka guraaga lama gaarin.
Way adkaatay in la gaaro.
Haye.
Waxaa kaloo aad u adkeyd iyadana xakameynta xarumaha privateka iyo shaqaalaha privateka ka shaqeynaya.
Controlkooda in
Inkastoo iyadana wax laga qabtay, maxaa la sharcigii qaanuunkii xakameynta ama qaanuunkoodii waa
xakameynta, yani wax kaga jeedaa in tayadooda miyaad ka hadlaysaa mise in ayaga tirabadnida la xakameeyo?
tayadooda xakameynta, tirada maahan, tayadooda in la eego iyo qaabkay dadku u daaweynayaan.
Waa tayada. Haye, labo, haye.
Tiradooda qayb bay ka tahay. Maxaa yeelay privateka hadda waaga hore waxay ahayd 500-tii mitir bay laba xarumood ay laba xarumood jiraan, hadda dhinac isku wada hayaan.
Haye. Okay, marka reer guraaga la gaarin inaan xarumihii tayantooda haye.
Tiradooda iyo xarumaha tayantoodii caqabado badan baa ka jira, laakiin haddana wasaaraddu waxyaaba badan bay dowladda wax badan bay ka samaysay.
Haye. Waayo, weli tirintooda agaasan ku jirnaa maxaa ka mid ah
Qodobadaas waa qodobada ugu waaweyn
labada qodob.
oo aan hadda tabi karayo.
Waaye, labada qodob markaan taabna marka. Sida ogsoonahay, dal markuu caafimaad rabo waxaa jirta boardkii examka ama boardkii guud oo tayada keligood qaabilsanaa ee daawada iyo quality-ga goobaha caafimaadka. Horta intaan loo gudbin inaad samey idinku private ku tagtaan, boardkaas milada wasaaradda dalku ma leeyahay?
Guddigaas wuu jiraa. Maxaa yeelay guddiga waxaa ka sii horreeya xataa qaanuunka caafimaadka. Qaanuunka caafimaadka ee loo yaqaan law number 6-ka oo privateka iyo shaqaalaha caafimaadka tayadooda in lagu ilaaliyo, quality protection.
Labada waa jiraan.
Qaanuunkii in fact waa jiraa, waa lagu guuleystay sanadkii hore dhammaadkiisii in la ansixiyo. Madaxweynuhu wuxuu saxeexay bishii koowaad ee sanadkan.
2003.
Qaanuunkaas qorshihiisu waxa weeye inuu sanadkan dhaqan galo. Waxyaaba badan oo laga sameeyey way jiraan tallaabooyinkaas inuu dhaqan galo qaanuunkaas. Guddigana wasaaradda way leedahay, waxaa jira guddi dhakhaatiir ah oo qaabilsan quality controlka wasaaradda caafimaadka.
Waayo, sababta marka qof kasta isweydiinaya haddaad taagan tahay oo ah wasaaradda iyadoo la ogsoon yahay in qaynuunka la ansixiyo, dadku wada ogsoon yihiin, boorkiina guddigiina aad leedihiin, sababta diideysa in aad tayada dadka adeega caafimaad ee la siinayo xarumaha madaxa bannaan ee aan dowliga ahayn ay siinayaan maxaa hortaagan? Sharciga xukumina waa la hayaa, dhakhaatiirta controlada waa la hayaa.
Waa su'aal fiican waay, aad waa mahadsan tahay. In fact sharciga taariikhan dib ugu noqdo, sharciga waxaa la qoray 2000 baa la qoray. 2000 marka la qoray meel baa la iska dhigay. Sharciga qorisiis marka la qoro wuxuu u baahan yahay in la dhaqan geliyo. Waa madax meesha ku jira weeye. Maxaa yeelay sharciga xilligaasaa la qoray, haddana waxaan sameynay dib baa loo revise garay, maxaa yeelay waqti waa isbedelay 10 sano kadib. Wax badan baa laga bedelay, wax badan baa lagu soo kordhiyey. Muhiimadda waxa weeye in la dhaqan geliyo. Sharcigu wuxuu leeyahay ciqaab uu leeyahay, maxaa yeelay waa qaanuun soo baxay oo sharci baarlamaanku soo baxay oo la ansixiyey, wuxuu u baahan yahay in la dhaqan geliyo.
Waay, dhaqangelinta maxaa hortaagan?
Dhaqangelintii marka caqabado badan baa hortaagan. Caqabadahaas waxaa laga yaabaa in farsamo xumo iyo dadyari iyo tabardaro iyo dhaqaale xumo iyo waxyaaba badan iyo caqabado fara badan iyo controlka oo aad u yaraa.
Agaasima,
Aan dhamaystira intaas, intaan dhamaystira.
agaasima, wax yar intaa dhamaystiran wax yar. Xarunta caafimaad shuruucdiina waxaa ka mid qofkiis diiwaan gelinayo inuu xaruntu ayadu in soo idiin timaado, soo diiwaan geliso, qualitygeeda soo sheegto, daawada meesha keenaysa iyo daawada ay sheegto, dhakhaatiirta ay idin keento, shaqaalaha caafimaadka too idin keento, sooma kulli aad diiwaan gelisaan. Xafiiskiina qofkan ku yimid inaad birina aad shaqaalihii xaruntii diiwaan waxay diiwaan gelisay ay biri u tagto, ay ogaato qualitygeeda, shaqaalihii duruufyada ku xiran maxay?
Duruufaha duruufuhu wax wasaaradda keliya ku kooban maaha, waxyaabo kaloo badan waxaa jira saameeya. Mid waa shaqaalaha maareyntoodii si loo diiwaangeliya, midna waa xarumihii, midna waa daawada imaanaysa. Daawada imaanaysa kale, daawadu meel kasta ka soo gashaa dalka, dhulka ka soo gashaa, cirka ka soo gashaa, badda ka soo gashaa.
Laakiin meherada tan sharciga wasaaradda haystaa gadaysa oo dadkii siinaysa.
Sharcigan waxaan u sameynay oo loo ansixiyey in waxyaabahaas oo dhan lagu controlo. Wasaaraddu waxay leedahay mashiino yaryar oo waxyaabihii daawada laga shakeeyo lagu baari karayo. Mashiinadaasna way noo yaalaan, saddex mashiin baa hadda yaalla. Iyadoo mashiinadaas ay jiraan, haddana waxaa loo baahan yahay waxyaaba kale oo sharciga xoojinaya, enforcement. Caqabadaha jira waxa weeye ninka customka jooga waxaa laga yaabaa daawada tan inuusan garanayn waxay tahay, canshuurta keliya uu ka egto, uusan garanayn daawada tan inay tahay daawo dhacday, daawo fiican inay tahay uusan kala garan karin. Shaqada keliya ugu badan uu customka qabtan ay tahay inuu canshuur war uusan hubin karin, awood iyo tabar iyo cilmi toonna uusan lahayn in daawadaas hubiyo. Mashiinada tanna aysan noogu filnayn meel kasta oo la geeyo, custom kasta in la geeyo oo meel kasta oo wax ka soo galan lagu baari karayo.
Qorshayaal badan baa jira oo aan rabnaan kaga gudubno sidaan tayada u
Agaas, intaad ka gudbin, weli waxaan moodaa inaan su-aasheeda adiga jawaabin oo si daawo iyo caafimaadna aan weli iga jawaabin, oo ah xarunta tan waxgadaysa ha ka soo gelayso dalka xuduudaha ama tekada ha kala soo gato, laakiin meel kale baa iska dayna Garowe oo wasaaradda caafimaadka santarkeeda ugu weyn ku yaallo, xarunta caafimaad ee gaarka ee dhale qofku leeyahay, in daawada marfashka u saara inta lasoo dejiyo la kontaroolo oo la ogaado taya xumada ama tabarta diidaysa maxay tahay?
Su-aashaas waa su-aal farsamo, waa technical way. Su-aasha markaan leeyahay su-aal farsamo, qaab baa daawada controlkeeda loo sameeyaa. In fact maaha farmashayaasha.
Farmashaasha ma Farmashaasha ma booqataan sooma?
Farmashayaasha waa la booqdaa, association uu jira farmashayaasha. Laakiin marka laga hadlayo quality control, quality controlku wax yaran dhamaysta, daawada marka suuqa ku jirto controlkeeda ma fududo. Keliya waa la hubin karaa daawada tan inay tahay daawo saxa oo samples baa laga qaadi karaa, laakiin daawada la xakameeyo dadka laga saaro suuqii macna ma fududa, ma suuqa markay ku jirto.
Su'aasha caddan marinaya jawaabtii.
Daawada controlkeeda waxa weeye markay soo galayso in la xakameeyo.
Waay, agaasime.
Markay suuqa ku jirto way adag.
Waay, daawadii baa inoo dhig bal daawadii. Waxaa soo raacda xaruntii dhakhtarka imaanayay iyo farmashiistihii, idhaahdee shaqaalihii gargaarka iyo shaybaaristayaashii. Ayagana su-aal badan baa ka taagan, maxaa ayagana controlkooda in la ogaado tayadooda diidan?
Iyadana waa su-aash sharcigu waa hal sharci bay
Dhakhtarku mashiin u baahan yahay?
Dhakhtarka mashiin uma baahna, dhakhaatiirta waa la diiwaangeliyaa, system diiwaangelin baan u sameynay. Hore umaysan dhicin, waa haddaan bilownay weye.
Wadda kaloo kaga bartay sharci baad soo saarteen, dhakhaatiirta adduuna dalka laga keenayo ee CO-ga waxa loo yaqaano ama clinical officer-ga ah oo wadanka dhalinyarada wax soo baratay laga wada helayo, dadka waa joojiseen. Maalin la arkana dhakhaatiir baa wadanka soo degta cusub oo inta idaacadihii gudaha ama warbaahinta gudaha la tago oo maxalliga la iska dhegeysan jiray baa laga xaysiinaya dhakhaatiir ajnabiya ayaanu keenaynaa meesha tan.
Waa sax weeye, wasaaraddu shaqo badan bay ka qabatay dhanka ajanabiga. Shaqooyinka la qabto waxaa ka mid ah cid kasta oo keenaysa dhakhaatiir ajanabi ah inay wasaaradda dokumentiyada la keeno, dokumentiyada la hubiyo. In fact maalin kasta dokumentiyada loo keeno, wixii aan ku qanacno oo aan aragno inay yihiin dad aqoontii caafimaadka leh baa loo ogolaadaa keliya. Fiisa xataa lama siin karayo.
Shaqaalaha gargaar ee wadanka howlgala.
Aan dhamaystirahay, fiisa xataa lama siin karayo cid aan wasaaraddu aysan ogolaan oo soo geli karta dalka ma jirto oo dhakhaatiir ajnabi ah.
Laakiin gobolla aan fiisaha Gobolla aan fiisaha.
Qofkii way dhici karaysaa qofkii arrintaas dhinaca mara oo si khaldan usoo gala. Hadda kahor way dhacday dhakhaatiir feegaheeda oo dalka shaqaysanaysay in wasaaraddu ay soo qabatay, dadkaasna la tarxiilay.
Qaarkood daawooyin antibiotic khatara lagu dhuftay.
Qaarkood waa suurtagal practicekooda aad u xumaa oo si khaldan wax u daweeyey, laakiin tallaabooyinkaas wax badan baa laga sameeyey 2 sano ugu dambeeyey, sanadka hore iyo sanadkan.
Waayahay, shaqaalaha xarumahaas la xaruntan ku dhex jirna ka shaqeeya, dadku aad bay u cawdaan inaan tayo lahayn. Kambanigii ama shirkadii isbitaalka furatayna waxay soo xabsanaysaa dhakhaatiir, shaqaale gargaar oo dhalinyaro ah. In tayada la hubiyo waxaa ka horeysa in maxadkii furnaa oo shahaadada idinku aad guddoonsiinsaan aan tayo ardayna aysan kasoo bixinin. Taas maxaa weli hortaagan?
Waa mahadsan tahay. Marka tayada laga hadlo, tayadu waxay u baahan tahay halbeeg bay u baahan tahay. Tayada qaab baa loo cabiraa. Waxa aan ku cabirayno tayada horta waa inaan garanayno. Haddii qof kalkaaliya ama nurse ah, tayada laga rabaa maxay tahay? Tayada aan ka rabno ama tayada tan Ingiriiska taala iyo Maraykanka? Tayada aan ka rabno ama tayada ee dadka Jabaan iyo indhayartu ay looga baahan yahayba, mise tayada Afrikadaas iyo Soomaaliya taala? Tayadu heer bay u baahan tahay.
Laakiin waa kaas caafimaadku adduunku meeshu joogana hal si baa loo barta, hal si baana la isku wada
Waxaan ku kala duwannahay noloshaan ku kala noolnahay iyo qalabka iyo cilmigu kala duwan yahay. Isbitaalka ku yaala
Ardayga la baray in IV wax ka turayo muscularka, muruqa, inuu xididka arbada ka siiyo la baray, lagu soo baray iskuulka, asaga ku isdilay.
Markaan tayada ka hadlayno.
Farmashaha soo istaagay ayaa laga hadlaya. Idinku wasaaradiinii inta xabadda ka gashaa shahaada siinaysaa.
Tayadaan ka hadlayna waxa weeye, tayadaan ka hadlayna waxa maahan xidid iyo muruq maaha. Waxaan ka hadlaynaa maxaa la baray qofkan, maxaa xaq u leeyahay markuu Soomaaliya ka shaqeynayo isbitaal caadiya oo aan qalab casri ah uusan oolin markuu ka shaqeynayo, maxaa la baray? Jawaabtu waxa weeye way kala duwanaanayaan qofka ka shaqeynaya isbitaal ku yaalla Maraykanka oo qalab nooc kasta haysta Tayada laga filayo.
Muhiimadda ardaygan ardaygan iska dila, muhiimadda iskuulkan ma ka war haysaan?
Muhiimadda waxa weeye qofkan curriculum iskoolada annaga iskoolla noo diiwaan gashan baa jira iyo kuwa aan diiwaan gashan baa jira, kuwa aan aqoonsanahay baa jira, kuwa aan shahaada siinana waa kuwa aan aqoonsanahay, kuwa aanan aqoonsanayn anagu shahaada ma siino, waa kuwa aan sax ahayn.
Iskuulka kan manhajkiisa ma fiirsan iyo kuwa aan diiwaan gashanay haya Maxaa dalka looga xiri laaya albaabada suuqa?
Dalku caqabado horta way iska badan yihiin, caqabadu waa dhibaatooyin badan oo jira. Arrintan privatizationka oo privateka waxyaaba badan ay sameynayaanna iyadoo caqabadooda aad u fara badan yihiin. Xiridda lagu degdegi mayo, xiridda dhibaatooyinkeeda leedahay, laakiin waxaan isku dayaa inaan ka shaqeyno, waxaan isku dayaa inaan ka shaqeyno.
Hadduusa diiwaan gashanayn, agaas hadduusa diiwaan gashanayn, tayadiisa inayna ku kalsoonayn, dad badanna uu luminayo, dhaqaalana ku qaadanayo, sababta diidaysa
Waa sax weeye, waa dhibaato jirta weeye, dhibaatada waa in la qaato weye, waa dhibaato jirta weeye. Annaga waxaan ka shaqeyn karnaa in curriculumkooda.
wax hortaagan garanay, laakiin waxa diidan way hubaysan yihiin, maqabaa'il baa looga baqay, ma wax kala wadanka sharciga ka jira, kala dambeyn, maxkamadda waddanka ka jirta, booliis baa xiraya.
Waa sax weeye, waa sax weeye.
Sababta diidan in albaabka la soo
Xirid waa albaabka ugu dambeeya weeye. Xirid marka la gaarayay waa albaabka ugu dambeeyay. Annaga waxaan ka shaqeyn karaynaa 14 sano ku shaqeynaya karta kuwa la aqoonsan yahay wey.
14 sano qaar baa furan.
Iskoolada shaqeynaya 14 sano oo Garowe, Boorso ku yaalla iyo Galkacyo.
Waa meeqa iskuullada?
Annaga iskooladan shaqeynaa waa saddex.
Meeqa iskuula? Saddex iskuul.
Kuwa nariska soo saara waa saddex weeye iyo laba jaamacadood.
Meeqaad ku qiyaasaysaa iskuullada neersa ka furan Puntland?
Way badan yihiin, ilaa 10 sigar, 10 sigar iskoolada meel walba ku ya way ka badan yihiin.
Tobaneeyo gobolkeeday ka badan yihiin soo waay
In fact kuwa badanoo waxaa jira soo saara. Marka waxaan ka hadlaya tayada, arrinta tayadan rabaa inaan dhamaystiro.
agaasima, waa kusinaya jaanis badan baan kusinaya, jaanis badan baan kusinaya, jaanis baan kusinaya.
Tayada annaga hal mid baan ku hubinaa keliya, hal mid baan rabaa inaan ku hubino. Intaasaan ku daray. Halka mid aan ku hubinana waxa weeye waxaa la dhigaya inaan hubino curriculumkooda iyo inta loo baahan yahay, maxaa loo baahan yahay inay dadkan qaataan. Markaan eegno baahidooda, maxaa dalka dalalku kala baahi duwan, baahida marka loo eego tayada waxa weeye waxaan ku hubinaa casharadaas iyo curriculumkii wixii looga baahnaa.
Tayadaas waaya tayadaas ku jirta daawo kasto
Tayada marka way ka duwanaanaysaa waxa aan ka rabno, way ka duwanaanaysaa waxa laga rabo adduumada kale.
amoosata, daawo kaste oo dalka la keeno ama daawo kasta oo aad akhriso prescription ku yaala, wuxuu sheegaa heer kuleylka loo baahan yahay in lagu kaydiyo ayuu qoraa. Daawooyinka dalkeena markii magaalooyinka iyo gobollada lasaga kala duwan, markii gobollada keena lakaga keenayo, sida kartoonka bagaashka iyo kabaha baabuurta loo saasay ayaa baabuurta waaweyn oo xamuulka loo soo saara. Waxay soo maraan waddooyinka dheer, degmooyinka qaybtooda oo Puntland oo dekada u jira Boosaaso in ka badan dhowr boqol oo kilomitir xamuulkaasaa lagu geeyaa, qoraxday sii fuulaan. Kadib baa waxaa lasii dhigaa farmashiye lasii dhigaa, haddana qorax kale kusii dhacda. Waxaa dhakhaatiirtu qoraan waddankeena laga isticmaalaa, sidaad ogsoontahay, antibiotic qeyr caadi ah oo qofka baalka oran jiray caloosha yartaa laga qabto oo ama kiniinaha lagu siiyo ama lagu siiyey iyo kan ugu weyn oo ku dhaco maqaarka cudur kaga dhacba la wado antibiotic. Daawada tan sidaan ah oo dalkana kasoo gelaysa xuduuda aan hubinin oo saa sheegtay kastankii laga qaadayo oo caasimadda ugu horeyso kastan uu canshuurta kaliya qaadanayo, damiir ka dhidhiya wasaaradda miyuusan ku jira?
Arrinta marka qaanuunkan cusub uu noo fududeynaya waxa weeye inaan xakamayno dadka daawada soo waarida oo qaybin karaya ilaa qaybintii gaari karaya.
Idinku markaa daawo keenay idinka, agaasime,
Annaga wasaarad ahaan hadda waxaan ka shaqeynaynaa inaan helno qaabkii aan daawooyinka xarumaha publiga oo aan u heli lahayn warehouse iyo hadda warehouse ugu horreeya waan
waa ka shaqayn doontaan, waay waa ka shaqayn doontaan. 14 sanana Puntland dhisan tahay, 2009-ka inay haddana agaasimaha qorsheynta wasaaradda tahay oo 4 sano iyo bar. Waayahay, waxaan noo soo socdaan iska diidna, inta hadda hayna ayaan ku xisaabtamaynaa. Agaasime, idinku markaad daawo deeqa bixinaysaan waxaad keliysaan baabuur aircondition leh, deetana waa ku rartaan hal qof oo darawal ah iyo qofkii deliveryga sameynaya ama guddoonsiinayay ee soo cadeynaya in daawada gaadha ayaa saartaan. Marka idinku daawooyinka gobolada u kala diraysaan, soo runtay maa taas?
Sax.
Maxaa diiday wasaaradda haddii iyadu saa u sharci ugu duulayso inaad sharci amar soo saartaan oo aad ogaataan kambaniyada intay dhowrka kun oo baabuur soo raraan ama dhowrka kun oo tan oo daawo intay keenaan candhameylaha saaraya ama baabuurta weyn xamuulka saaraya ee qoraxda ku sarrafinaya, idinkii baa dadaalaya oo dhaqaalaan ahayn?
Jawaabta waxa weeye markaan xaaladda Soomaaliya eegno oo weliba Puntland ahaan markaan eegno 14 sano kaliya dowladda waxaan quality control ka shaqeyn dalal badan oo waaweyn oo 50 sano ama 100 sano soo ahaa dowladda waaweyn.
Mas leedahay daawadaha ku daawanaya ku qancaya su'aasha jawaabta ah wadamahan ka shaqeyn?
Jawaabtu waxa weeye quality control, daawada tayadeeda ilaalinteeda wax badanna waa laga sameeyey, wax kalena way dhiman yihiin. Waa sax weeye in la xakameeyo waa wax jira weeye, qorshuhuna wuu jiraa, laakiin haddana waxa wax waqti qaadanaya maadaama ay soo qaadatay dhowr iyo toban sano, dhowr sano kale inay arrintaasu fadhiisato oo la xakameeyo.
Puntland Puntland waa sideed Puntland waa sideed gobol iyo gobollo kale hadda soo socda iyo 37 degmo in ka badan. Wasaaradda caafimaadku Garowe keliya laga yaqaan iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo. Ma garowsantihiin taas?
Wasaaradda caafimaadku sideedda gobolba waxaanu ku leenahay xafiisyo, isuduwayaal baa noo jooga iyo tiim caafimaad.
Laakiin ka shaqeyntooda
Tuulo kastana shaqaale caafimaad baa noo jooga oo ku taalla sideedda gobol iyo xarun caafimaad shaqaalaha ay joogaan.
Dadka idin dhaliila
Shaqaalaha caafimaadka inta dowladda beerarkeeda ku jira wuxuu dhaafaya 1000 ilaa 2000 oo kale oon siyaabo kale u taageerana waa noo shaqeeyaan oo gobolada dhan jooga.
Waaya agaasime. Wasaaradda caafimaadka dadka siyaasadda dhaliila waxay yidhahdaan wasaaradda hadday waxqabad leedahay oo ay tayo leedahay, isbitaalka Garowe ku filaan lahayd awoodeeda oo idin. Isbitaalka caasimadda waxaa ka horumarsan kan Gaalkacyo iyo kan Boosaaso, oo xataa dhismaha iyo nadaafadda xataa iyo dhirtaba kaga qurux badan. Iska daa qof markuu meel caafimaad qabta ayuu meel caafimaad usoo doontaa. Inaad taa garowsataan maaqbasheen?
Waxna horta waa dhaliisha wixii dee waxna taraya oo constructive ah oo aan u arkayn in dhaliishaas dhaliil wax naga bedelaysa ay tahay ama wax aan ku khaldannahay. Aad baan jeclayn horta inaan dhegeysano wixii dhaliila. Dee dadku dhaliil wada cid 100% saxa ma jirto. Waa sax, isbitaalada marka aan eegno dhowr sano ka hor hadda heerkay joogaan heer ka duwan bay joogeen. Dhismayaasha waa laga yaabaa inay ku kala duwan yihiin. Isbitaalka Booso communityga dhisay aad bay u mahadsan yihiin, waa wax la taaban karaya weye. Kan Galkacyo sidoo kale, Garowe laftirkiisu wax badan baa laga bedelay oo sidii hore ahaa. Wasaaraddu effort dadaalkeedu ma yara in isbitaaladaas ay noqdaan isbitaalla standard ah oo adduunka la socda. Haddana sidoo kale weli caqabado way jiraan, caqabadaha dhaqaalaha iyo human resource-kuba qayb bay ka yihiin. Arrinta dhaliisha marka wixii dhaliila hadda annaga baan dhegeysanaynaa. Haddii iyana badan laga soo sheegay isbitaalka Garowe, wasaaraddu diyaar bay u tahay inay ka saxdo.
Waaya, dejinta iyo keenida daawada dalka iyo qalabka caafimaad, sida tan jaantan rogan in laga daayo oo meelo la cayimay iyo dad gaara oo loo siiyey sharciya inay soo dejistaan, miyay adagta?
Xaaladda lagu jiro marka la fiiriyo, in fact madaxweyne waraaq uu soo qoray uu kambaniyo shaqo kaga joojinayo, kambaniyo gooniyana uu ogolaanayo kusii daayo. Waraaqaas waan haynaa. Way dhaqan gashay, maxaa yeelay in yaroo kooban baa dawada soo daysa. Sababtana waxa weeye in la controlo, maxaa yeelay daawada markay kambanidu yar yihiin aad buu fududahay in la controlo. Arrinta daawooyinkana madaxweynuhu aad buu uga shaqeeyey wasaaradda caafimaad ahaan, taageer ahaan.
Saaxiibada in sii fiiriya waxay yidhahdaan madaxweynaha iyo wasaaradda u igmaday xilka inay caafimaad ka shaqeyso labadaba waxaa wadanka caafimaadkiisa la socda walwal badan oo tillaabooyin go'aamo la qaato oo inta badan khudbadihiisana ay ka dhex caddo madaxweynaha.
Sax.
Marka idinka la idiin diray shaqaalaha waxay ka dawalwal badan waa madaxweynihi.
Sax, madaxweyne dalka dhan mas'uulka yahay.
Waay. Waxaan jeclaan ku weydiiyaa reer guuraaga inta dib ugu laabano, madaxweynuhu waxyaalaha ugu badan wasaaradaha uu ku canaanto oo idinkana kulamadu idinkugu yimaado idinkugu canaanto waxaa ka mid ah dadka reer guuraaga inaad gaadhaan. Reer guuraagu degmooyin iyo tuulooyin bay yimaadaan. Meelaha qaybtooda waxaa arkaysaa masajo aad dhisteen ama hay'ad idinka caawiyeen ama aad si kale ku keenteen oo albaabada isugu xiran yihiin, albaabadooda aan shaqayn. Waxaa arkaysaa isbitaallo dadkii shacabka aad dhisteen laakiin ay kaga baahayna farsamo ahaan aad caawisaan oo aad technical support siisaan oo ina gudanaynin. Magaalooyin reer guuraagu aada ugu badan yihiin oo biyaha ka cabaa usoo doontaan oo wasaaradda caafimaadku boor meel ka taagan yahay, hay'ad guri ay dhistay iyo qol meel ay ka taagtay maahe aan wasaaradda caafimaad shaqaynin aan arkayn. Madaxweynuhuna warqad ahaan iyo afkiisu labada waa dikreeto, xil baana laydin egmaday, welina mayna gaarin baad leedahay. Sidee wax isku qabanaya?
Waxna horta wax la gaaray weeye, wax la gaaray dee wax badan waaye, wax kaloo badanna waa loo baahan yahay.
Intaan aan ku weydiiyey
Inta adiga aan kugu soo noqdo qodobkaaga, shaqada horta way badan tahay. Shaqadooda shaqa manaha lama oran karayo waxba maydan gaarin oo shaqada ku shaqaynayaan. Wasaaradda si fiican bay u shaqaynaysaa, waxay adeegyo waxya badan baa la Arrinta reer guuraaga waa dad dhaqdhaq hadda meel u guura.
Inta reer guuraaga
Waana dadka ugu badan bulshadeeda marka la eego, macnaha Soomaalidu ama reer Puntland haddaan noqono, dadka ugu badan oo anagu aan ku xisaabtana waa dadka reer guuraaga oo lagu tiirsan yahay, siyaabo kala duwan loogu tiirsan yahay. Anaan dhibka ugu badan oo kuleylka ugu badan maahan daawooyinka ka sheekanaysa, anaa dadka reer guuraaga inay adeeg helaan baa noogu muhiimsan. Siyaabo kala duwan baa jira oo loo adeeg loo gaarsiiyo, laakiin haddana waxa weeye majority way maqan yihiin.
Laakiin adaa inta dhakhtar inta cudurkooda ogaataan dawada aad siinaysa tayo lahayn.
Anaga daawada aan wasaaradda ay bixiso daawada tayo waaye marka laga soo tago daawada private-ka. Maxaa daawada anaa aan qaybino waa daawada aan hubno.
Maxaa kaga jawaabaysa isbitaaladan masaajida xiran oo magaalada ku yaala?
Arrintan marka Aan dhamaystiro arrinta reer guuraaga. Reer guuraagu marka arrinta keliya lagu gaari karaya waxa weeye waa kooxo inay tagaan, koox Garow aan ka dirno oo hawdkaas wareegta ama nugaashaas wareegta. Waxay u baahan tahay baabuur, waxay u baahan tahay daawo, waxay u baahan tahay dadkii aqoonta lahaa inay, waana qaali weeye, wax qaali waa expensive. Xarun meel aa uga taagtid oo hal hal la deganaadaan Guga deyrtan ay ka guuraan waxba uma tarmayso. Marka laga guuran xaruntaas cid isticmaalaysa ma lahan. Waa caqabado jira weeye. Marka arrinta mobile clinic oo hadda qorshahayga annaga sanadkan aad aan ugu badinay, macnaa kooxo badan inaan helno oo dadkii meelaha ay ku gaaraan. Arrinta xarumaha xiran waa gudub. Xarumaha xiran, xarumaha kan hadda aan furnay qaarkood waxay isugu jiraan kuwo xirnaa iyo kuwo aan xarumo lahayn, xarumo laga sameeyey. Xarumihii macnaha maalin kasta xarun cusub baa la furaya. Xarumaha xiran ugu badan waxa weeye waxaa laga dhisay xarumaha xeebta ka dhisan oo badan xiran way jiraan, oo inta badan qorshe xumo lagu dhiso. Maxaa yeelay xarunta qorshe u baahan tahay, shaqaale u baahan tahay, daawo u baahan tahay. Haddii halkan guri laga dhiso oo la yidhahdo xarun caafimaad aan shaqaale ka shaqayn laan lahayn, daawana aan loo hayn, xaruntaas ma shaqaynayso. Dhibaatada ugu badan kuwa xeebaha waan garanay, berigii tsunami baa dhisay.
Berigan maxaa ka jira?
Beriga waxaa ka jira meelaha ay dadka diasporada ay dhisaan inta badan oo way jecel yihiin inay meesha wax ka qabtaan oo aad u jecel yihiin inay ka shaqeeyaan, laakiin haddana waxaa meesha ka maqan meeshii inay shaqaale u baahan tahay joogto uga shaqeeya, mushaar u baahan, meeshii inay u baahan tahay daawo, inay u baahan tahay kormeer, inay u baahan tahay tababaro iyo meeshiin si tababaraa loo qabto, qalab inay u baahan tahay.
Hooyada dhallaanka, hooyada dhallaanka.
Arrintaas waxay keentay marka xaruntii marka guriga la dhisay, guri qurux badan la dhisay, shaqaalihii loo waayey, daawadin loo waayey, meesha inay noqoto. In badan xarumahan oo xilli badan xirnaa way jiraan haddana, laakiin kuwa shaqeynaya.
Hooyada dhallaanku dadka inta dadka ugu badan waddanka shaqeeya waa hooyooyinka oo intaa ordaya, haddana caafimaad taam ama helaan. Caasimadii Puntland deegaano ay Salaxley ka mid yihiin u dhow dhow ayaa haween isku furan ku dhacay, mararka qaybtooda ay waayaan, iyo kuwa dhalaya ayaa lagu waaya ambulance ama shaqaale gargaar oo ku orda. Xataa ambulance haddaan helin, gaari kale oo wasaaradda caafimaadka ama xarumaha caafimaadka ay diraan, ama kuwa public ama private ka ahaada, ama kuwa guud ama kuwa gaarka. Qisadii xanuunka lahayd oo Baran ka dhacday oo ayadana aad gacanta ku haysid, maamada iyadoo dhalaysa ratiga lagu keenay, waad garanaysaa. Mas'uuliyad Ha, iyo mas'uuliyad culus baa dushana idinka saaran.
Sheekooyin kalo badan baa jira.
Baabuurta raaxada ee ga'daada idinkugu qoran tahay ee wasaaradda caafimaadka ka buuxa ee agaasimayaasha qaybtooda laba laba baabuur aad leedihiin, qaarkood isuduwaal gobol ayaa lagu magacaabay, qaarkood baabuur wada waxay qabanayaan aan jirin. Xaraash inta dabada laga geliyo meel ambulance waddanka lagu gedi karo? Wasaaradda caafimaadka dhan shaqaalaha ka shaqeeya hal bas maysan wada qaadi karin baabuurtan wada beersool kale wada ga'daada ku qoran.
Arrinta soo kaftamaynaa adeerabeedno. Arrinta ah hooyooyinka ee dhibaatooyin ku dhacdo, shaqada ugu badan aan qabana waa shaqo hooyooyin iyo dhalaan la xiriirta. Hooyooyinka xarumaha aan leenahay hadda kaba soo qaad Garowe oo kale tusaale aan soo qaadatay, waxaa ku yaala afar xarumood. Afarta xarumood adeegyada laga bixiyo waa lacag la'aan. Isbitaalka sidoo kale waa lacag la'aan hooyooyinka loo sameynayo. Ambulance way jirtaa. Waxaa jira xataa Garowe noo jooga mootooyin yaryar oo sida ambulance u design garaysan oo soo qaadi karaya meel kasta oo degmada ka mid ah. Caqabadaha jira marka waxa weeye, ma ahan in ambulance la waayey oo degmada Garowe ambulance loo waayey. Caqabadaha jira waxa weeye dadki in adeeg soo raadsadaan waa qeyb oo hooyadii waxaa laga yaabaa umuliso dhaqameed inay u shaqeynaysay ama umuliso dhaqameed ay aaminsan tahay, umuliso dhaqameedaasna ay 3 beri ay la fadhiday ag fadhiday fool. Marka ay hooyadaas loo soo qaylinayna waa mar xaalad faraha ka baxda ay isku furantay, ay taagan tahay meeshii ugu dambeysay.
Laakiin in la gaaro soo xilli kasta laga soo qayliya in gaar la gaaro gaarigiiba lama hayo.
Marka haddii la gaaro waa waxa waa in nolosheeda la badbaadiyo in ba laga fakari karo.
Arrintan aad leedahay aan ka kaftano.
Arrinta marka
Arrintan leedahay aan ka kaftano, iga jawaab, aan jeclaan lahayn inaad iga jawaabto, kaftan ka dayso.
Arrinta waan ka kaftamaynaa, arrinta baabuurtan ka kaftamaynaa. Wasaaraddu baabuurta gaadaada loo yaqaan horta ma baabuur badna wasaaraddu. Runta la sheego, baabuurta meesha yaala waa baabuur shakhsiyaadku ay leeyihiin. Baabuurta gaadaada waxa weeye waa dhowr weeye, saddex meelahaas weeye. Waxaan lagu shaqeeyaa waa shaqo babliga unbaa lagu qabtaa. Barnaamijka qaaxada laba gaari buu leeyahay, waa shaqo babliga oo barnaamijka qaaxada lagu qabtaa. Kan isuduwayaasha lagu magacaabay, isuduwayaashu gobol dhan bay mas'uul ka yihiin. Waxay xaq u leeyihiin inay xarun kasta kormeeraan, ay ogaadaan. Isuduwa aan gaari lahayn oon kormeeri karin dee shaqadii loogu talagalay ma qaban karayo.
Waaya.
Arrinta marka baabuur badanna waa halkaa soo ma jirto.
Su'aal aad baa la isweydiiyey, aad baa la isweydiiyey.
Annaga waxaan xooga saarnaa in ambalaasya helno.
Agaasime.
Ambalaasyada waxbaa jooga.
Waaya, agaasime.
Degmooyinka inta badan oo baadiyaha weli ambalaasya waan ugu baahannahay.
Agaasime, aad waxaa la isku weydiiyaa, agaasimihii guuda wasaaradda ayaa haddaan wax la musuqmaasuqayn dhaqaanaa bajetka ama lacagta miisaaniyadda ugu jirta dalka waa wax kun ka hooseeya mushaarkiisu. Adeeguna wasaaradda ayaa iskale ee shakhsiyaadka agaasimayaashu iskama leh. Agaasima waaxeed mushaarkaa kasii yar ayaa usii qoran, iska daa isu duwayaasha. Haddaan wax kale meel ka soo bixinin, agaasimayaasha Dhaqaalaha kan isdaba maraya xagee ka yimid?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican weye. Weli isla arrintii baan ka hadlaynaa, kaftankii baan ka hadlaynaa.
Kaftan maaha, waxaa su'aal dhaweeyaan ku weydiin jirta.
Su-aasha aan ka waa sax weeye, mushaarkaygu wuu yar yahay. Waa sax, wax meesha ku jira weeye. Simayaasha oo dhan dowladda mushaarkeedu waa yar yahay. Wasaaradda caafimaadka waxaa la shaqeeya partners, hay'ada caalamiya iyo donors. Si markaa dadka ka shaqeynaya oo xirfadda leh oo shaqada wada ay u joogaan, agaasimayaasha waa la caawiyaa, siyaabo kala duwan loo caawiyaa, kormeeradii laga taageero iyo incentives wax loo yaqaano oo gunno ah.
Taageerayaasha
Taageerada aan ka hadlayna waxa weeye waa gunno.
Waa meeqa gunada ugu badan? Miya $1000 ka badnaan karaysa?
Kama banaanaysa $1000.
Baabuurta 13,000 ah qaarkood oo lacawiyada ah.
Gaari 13,000
aan dhamaysto oo qaarkood hadda kaba dhigban shacab private loo leeyahayba oo agaasimayaasha wasaaradaha ay leeyihiin, qaarkood 13,000 ah, qaarkoodna baabuurta kale kasii qaadaysa ama ka hooseeya noqon karaya. Qofka aad tiraha $1000 baan kuna u siinaa.
Midda sababta waxa weeye gaari ka 13,000 ah wasaaradda ma yaallo markaa runtaan ka hadalno.
Leelacawyaashu meeqaa lagu qiimaha?
Leelacalaawada yaalla wasaaraddaas kale waa gaadaa weeye.
Waaya, waxaan jeclahay kusi Waaya, su-aal baan ku weydiiyo.
Waxaa kale baabuur yar weeye.
Dadka dowladda Puntland wasaaraddan ay shaqayn waayaan qayb ka fiiriya oo aadka u fiiriya, waxay dhale tilmaamaan madaxweynuhu inuusan raalli ka ahayn musuqmaasuq, wasiirada inta badan waxay uga alcaysanahay musuqmaasuqa xilliga dhacaya, laakiin agaasimayaasha furaha u ah shaqada iyo hay-adaha wax musuqmaasuqa ay mararka qaybtooda ama Nairobi meelo kamid wax kusoo kala goostaan ama dalka gudihiisa wax lagu kala goosto, oo mararka qabto mashaariicda xataa ururada maxalliga la siinayo. Id aad waxaa loo tilmaamaa agaasime, loo tilmaama agaasima waxdiyada Cabsaaq ahaan sumcaddeeda bulshada aad u wanaagsan tahay, laakiin ma ictiqaadsanta agaasimayaashu inay eedaas leeyihiin oo khaladka wasaaraddu la dhaqaaqi waa agaasimayaasha ay yihiin?
In fact waa suurtagal, way wax jiri karaya, laakiin markaan wasaaradda caafimaadkan ka hadlo, wasaaradda caafimaadka waxaa jooga team baa jooga u badan dhalinyaro. Waxay meesha u joogaan inay dadka u shaqeeyaan. Waxaan ku shaqeynaynaa oo muddadaasaan ku shaqeynaynaa oo dee karaamada iyo sharafta nooga muuqataa waxa weeye wasaaradda caafimaadku waa meel banaanka ah ee corruptionka, musuqmaasuqa ee lagama ogola, wasiirkayguna ma ogola, agaasimayaashuna dee kuma shaqeeyaan. Maxaa yeelay wasaaraddu waxay ku shaqeynaysaa siyaasadda wasiirka.
Marka la isweydiiyo, agaasime markuu Garowe joogay oo shahaadadiisa usoo qaatay ama hay-adaha kale ee maxalliga ama kuwa caalamiga la shaqeynayay, ama guri dhici karta inuu kale ku jiray, oo markuu wasaaradda lugta la galo ay dhici karayso in fillo weyn u taago, qofka muwaadinka hadduu is isweydiin karin halka filada dhaqaalahadu ka imaan karay.
In fact waa wax la isweydiin karaya weeye, laakiin haddana dadka waxyaaba siyaabo kale u nool yihiin. Dadku waa dad nool ilaah abuurtay weeye, way shaqaysan karayaan, siyaabo kale ay wax u heli karayaan. Idan in la isweydiiyo wax meesha ku jira weeye. Qofkan xafiis public uu joogaa, xafiiska publica macnaheedu waxa weeye hadduu xafiis publica jooga macnaheedu maaha inuusan noolaan karin.
Waaya.
Jawaabta waxa weeye, markaan ka hadlayo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda caafimaadku waa meel u furan inay bulshadu la xisaabtanto, wax la weydiin karayo, ogol inaan ka jawaabno wixii nala weydiin karayo.
Waay, su-aal kale aan ku weydiiyo. Dadka idin dhaliilaa waxay idinku dhaliilaan inaad haysaan oon qura ah sidii hay-ad NGO-yadii oo kale, training caafimaad la qabtay, campaign tallaala bilowday oo lasoo xiray, iyo qaaxa iyo TB lala dagaalamayo, malaria oo tabarbaro iyo tallaal on kaliya laga qabtay, iyo daawada TB da oo hay'ado kale idinku taakulaya oo weliba ku kantaroolo mararka qaybtood. Waxaa la tilmaamaa degmooyinka wax gaarsiisaan, xataa haddaa idinku beri ka tihiin degmooyinka wax gaarsiisaan, suudiyaasha u geysaan daawadii loogu talagalay in isbitaalka la dhigo, marka qaybtood banaanka laga iibiyo, farmashaal gaar lagu iibiyo. Waxyaalahaasoo idil soo mas-uuliyad idin saaran wax ka qabataan idin ah?
Waa sax wey, waa xisaabtan u baahan dhammaantood, waa shaqada laga rabo wasaaradda inay qabato.
Ma garowsanta inay khaldan yihiin kuwaas?
Waa khalad weeye, laakiinse waxaan ogolnahay maahan, wax wasaaraddu ay raalli ka tahay maahan. Hadday dhacaanna waa wax qofka uu sameeyey uu khalad ku galay, ciddii lagu helo oo caddayn lagu helana dee ciqaabteeda bay maraysaa. Cid loo ogol yahay ma jirto inay daawo ay xaddo ama daawo ay lunsato, daawo loogu talagalay dad masaakiina in la gaarsiiyo. Shaqooyinka ugu muhiimsan ee wasaaradda qabanaysa waxaa daawadaas in la kantaroolo sidii gaartay, warehousyada aan sameynayna iyo waxaa loogu talagalay daawada in lagu xafido.
Meesha
Qaabka loo bixinayana dadka bixinaya waa lagala xisaabtamaya, maxaa yeelay dadka lagu daweeyey waa lagala xisaabtamaya iyo warbixinta.
Waayahay agaasime, markii laga hadlayo degmooyinka aad ka howlgashaan, mararka qaybtood degmooyinku waxay u baahan yihiin In dadka ayagoo dadaal iyo dadaal kale lasii tuso oo horumar lasii sameeyo. Meelo badan oo degmooyinka Puntland ka mid ah saa ila garowsan tahay in albaabada isugu xidhan isbitaalla ay dhisteen, haddii ay diasporadooda ay dadaaleen, ma idinla muuqataa inaad inan ku fiirsan khalad ba awal loo dhisay, laakiin hadda aad ka faa'iidaysataan xarumaha idin dhisan?
In fact, xarumo badan aan ka faa'iidaysana way jirtaa. Waa su'aal fiican weeye. Xarumo badan oo diaspora aad bay mahadsan yihiin, wax badan bay caafimaadka qabtaan. Xarumaha diasporada dhistay oo marka hore xirmay, wasaaradduna ay kala shaqaysan la kiciyey, kuwa badan baa jira. Degmada Galdogob baa ka mid ah aan xusna, aad bay muhiim u tahay. Kuwo kaloo badan oo dadku ay dhiseen na way jiraan oo u baahan shaqaalaha caafimaadka. Shaqaalaha caafimaadka oo degmada laamiga ka baxsan joogaya ayaan waxay u baahan tahay waqti u baahan tahay in la helo. Wasaaradduna waxay u baahan tahay inay shaqaale geyso meel kastoo shaqaale loo helayo. Daawadii iyo qalabkiina waa loo helayaa.
Isbitaalka Galdogob oo kale daawada iyo dhakhaatiirta iyo midinkaas iyo kalkaaliyaasha caafimaad?
Bulshadu in badan bay bixisaa, inta badan bulshada bixisaa. Dowladdu way kabtaa. Shaqaale badan baa mushaarka dowladda la siiyaa oo payroll ku jira. Daawadana wixii xarumaha isbitaalada loo helo qaybtooda way ka helaan.
Laakiin dhakhaatiirta ma siisaan. Waaya, Cabdisaaq ahaan waxaad is leedahay ka sokow Yacquub su-aalihiisa iyo dadweynuhu dhaliisha ay jeedinayaan, wasaaradda caafimaadku waan garowtanay oo waxaan leenahay intaas waanu ku khaldannahay, waxbaan ka qabanaynaa, is leedahay ma jirtaa, Qabsa?
Waxaan malaya su-aashii hore noogu soo celisay. Caqabado badan baan kasoo sheekeynay oo u baahan tahay wasaaraddu.
Caqabad ka sokow khalad dhacay oo laisku daray.
Khalad dhacay anuu ma garanayo oo dee wax si khalada loo sameeyey. Wixii caqabad way jiraan oo dee wasaaraddu caqabada way la kulmayaan, laakiin wax si khalada loo sameeyey oo dee khalad ku talagala anugu ma garanayo. Waa loo baahan yahay haddii dee khalad ay bulshada tabanayso, ama hadal ahaan ama qoraal ahaan inay nagu soo gaarto. Waana u furannahay inaan wax ka bedelno.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaana ku guda jirnaa barnaamijkeeni Kulanka Qaxwaha, anagoona soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena Kulanka Qaxwaha. Waxaan jeclahay inaan iminka su-aalo weydiiyo dhowr ah oo ka imaanaya saaxiibadayada bogga Facebooka nagala isticmaala ama nagala sheekaysta markii laga hadlayo Kulanka Qaxwaha. Saaxiibadu waxay hore u heleen iclaamin ay ku ogaanayeen in wasaaradda caafimaadku toddobaadka kan ay marti u tahay Kulanka Qaxwaha, waxayna soo gudbiyeen su-aalo dhowr ugu talagaleen inay weydiiyaan wasaaradda caafimaadka. Agaas waxaa jeclahay waqtiga odil inaan su-aalo dhowra aan ku weydiiyo oo dabcan intooda badanna su-aalo kale taxalluq leeyihiin. Abshir Maxamed Abshir oo kamid ah aqoon-yahanada Puntland oo Garowe jooga wuxuu leeyahay wasaaraddu dhakhaatiirta ajanabiga ah ee dalka imaanaya aqoontooda caafimaadka qorshaha 5tan sano in waa laga maarmo, mararka qaybtooda laga maarmo, ma suurta gelaysa ugu jirta 5tan sano bas?
Way ku jirtaa diiwaangelinta iyo kontrolka shaqaalaha, ama ajanabi ha ahaado ama shaqaalaha caadi oo wadani ha ahaado. Qorshayaasha wasaaradda way aad bay ugu xusan tahay, waana wax oo qodobada ugu horeeya oo markaan ka hadalno hanaanka iyo leadershipka governance ee wasaaradda ku shaqeynayso, in shaqaalihii ama ajnabi ha noqdo in la certify gareeyo waxa uu soo bartay lana ogolaado markaa kadib.
Waaya, Idil Ajaaye oo joogta Minneapolis dalka Maraykanka waxay ku leedahay wasaaraddu khibrad ma u leedahay ka sokow kontaroolka daawada in ay fahanto daawooyin tallaalada daawada khibrad ahaan ay controlka ku caafimaad ay ku fiirinayso ama laab ay mariso tallaalada dalka la keenay?
Su-aasha tallaalada mashiina u gooniya ma lihin, laakiinse haddana waa waxyaabaha ugu badan aan hubno inay sax yihiin. Maxaa yeelay waxaan daawada la isticmaalnaa wadamo badan oo Muslima oo Caraba. Kambaniyada laga soo gadan waa kambaniya ay hubiyeen wadamada Sacuudiga ay kamid yihiin, Masar ay kamid tahay. Kambaniyadaas oo la hubo baa daawada laga soo gadaa. Daawada talaalkana ilaa ay qof ugu dambeeya gaaraysana system lagu hayo, lagu xafdiyo.
Daauud Sheekh Ibraahim oo Philippines kuliyadda caafimaad ka dhigta jaamacad ku taalla Philippine wuxuu ku leeyahay dowladda maxaa uga degsan xarumaha lagu barto caafimaadka ama walwalka ardayda jaamacadaha caafimaadka ee Puntland dhigta, walwalka tayada caafimadeed ay qabaan iyo in jaamacaduhu laababkooda ay kordhiyaan, dowladda maxaa uga degsan?
Dowladdu aad bay la shaqeysaa macadyada iyo jaamacadaha aan sheegnay ay kamid yihiin Bacadka Boosaaso, macadka Garowe iyo macadka ku yaala Galkacyo, Jaamacadda Bariga Afrika. Heshiis gooni aan la galnay oo aan ku hubinayno tayada. Tayaduna macnaheedu ma ahan inaan ka fakarno waxyaaba kale ee aan ka fakarno maxaa nagu badan ayaan u baahannahay, maxay dadkaas inoo qaban karayaan, maxaa la barayaa dadkaas. In badan baan ka shaqeynay. Hadda heshiis baan la galnay bariga kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Bariga Afrika oo Dhakhaatiirtii ugu horreysay ay kasoo bixi doonaan sanadka dambe.
Liibaan Aadan Doobo, isagoo kamid a dhalinta aqoonyahanada ee Puntland, isna ee Garowe jooga, wuxuu ku leeyahay wasaaradda caafimaadku qorshaha kaga degsan inay wax ka qabato cudurrada faafa ee dalka, gaar ahaan reer miyiga oo inta badan khibradna u yeelan inay wax ka ogaato cudurrada maqaarka la isqaadsiin kara iyo kuwa kale oo TB-da faafa. Bal haddii dabcan waxaan malaya tiimamkii horena waa taa sheegtay inaad sugaysaan.
Xakameynta xanuunada faafa, waxaa jira xanuuno ishaan ku hayno oo wasaaraddu ay si joogtaa u ilaaliso, loo yaqaan xanuunada faafa oo dadka laaya. Xanuunada shubanada ay kamid yihiin, duumada ay kamid tahay, jadeecadu ay kamid tahay, xanuunada gowractada loo yaqaan meningitiska ama maskax garaadka. Xanuunadaas xanuunada ugu badan oo dadka in badan hal mar layn karaya, si ba'an u layn karaya. Wasaaraddu waxay leedahay xarumo sahan iyo dabagal oo gobolladoo dhan ku yaalla. Xarumahaas sahanka iyo dabagalka waa xarumo loogu talagalay in xanuunada soo kordha ama tiradoodu badato in lagaga jawaabo.
Waaya. Jibriil Xaashi Cigaal oo jooga Galdogob wuxuu ku leeyahay isna wasaaraddu waa ay shaqaysaa meelaha qaybtood, laakiin Galdogob oo kale isbitaal ayaan dhisanay ayuu leeyahay. Halka kan qoraal dheer ayuu soo qoray. Isbitaalkii daawadii iyo dhakhaatiirtii haddaan ku filaanay, sababta keeni karaysa inaan weli aan la'nahay ambulance remote area, deegaano fogfog oo xuduudka gudaha ku jira iyo meelo kale ayaan isbitaalkii ka jawaaba ayuu ku leeyahay. Marka arrintaas.
Aad buu mahadsan yahay. Ambulance insha Allah waa la heli doonaa darben, waa ognahay bal ambulance tahay. Mashruuc ballaaran waxaa jira oo Mudug qayb ay ka tahay oo joint program loo yaqaan. Saddex gobol buu Puntland xooga saaraya, Bari iyo Mudug iyo Nugaal. In fact mashruucaas sanadka dhamaadkiisa inuu gudo waan jecelnahay. Waa mashruuc inaga caawin doona in gobolka Mudug oo dhan ilaa degmooyinka baadiyaha iyo kuwa magaaladaba dabooli doona. Waa mashruuc aan jecelnahay inaan ambulance ku helno. Rajadu aad bay u fiican tahay.
Waxaan jeclaan ku su'aalaha ugu dambeeyay, Louis, ugu dambeeyay ku weydiiyay. Mid waxaa ka mid ah hadda mashruuc ayaad ku dhawaaqday saddexda gobol ka mid ah, gobollada kalena dabcan Puntland ciidamo maqana, inta badanna saddexdan gobol mashaariicda lagu celiya. Waxyaalaha caafimaadka waxaa ka mid ah in yaho saddexdan gobol waa wejiga koobaad, laakiin wejiga dambe la waayo mararka qaybtood.
Goboladu waa sideed gobol weeye. Karkaar mashruuc isagu hirgalay oo 2 sano ugu dambeeyay ayaa ka socday.
Laakiin su-aasha weli ma dhamaysan baad moodaa, agaasime. Maxaa keena in wejiga labaad imaan waayo? Miyaad ku fashilantaan oo shaki bay qaadan deeqbixiyaashii, mise marka hore aan qorshaha laga sii fiirsan?
Horta wejiga koowaad un baan hadda aragnaa, wejiga labaad Ilaahay numa fashilmayo, waan gaari doonaa. Gobolada noogu dhibka badan waa gobolada Sool iyo Sanaag. Donors mashaariicda horumarinta inta badan ma mashaariicda iyaga laga raadiyo waxa waaye mashaariic humanitarian ah. Humanitarian soo waqti dheer lama helo, waa 6 bilood ama sanad. Wax horumar badan keeni karaya maahan inta badan, waa dadka nafta un lagu celiyo keliya, daawo iyo xoogaha la gaarsiiyo. Waa wax jira weeye. Marka waan jecel lahay, wasaaraddu aad bay u jeceshahay dhammaan xaro gobolada oo dhan in horumar laga gaarsiiyo.
Su-aasha ugu dambaysa in la gaaro Waxaan jeclahay inaan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyo oo ah shantii cudur baariyihii talaalka aad ku dhawaaqdeen madaxweynuhu intaa furay, su-aalo badan baa dadweynuhu iska qabeen oo ay leeyihiin wadamo islaam ayaa soo diiday talaalkan oo mid la hubay oo warqad cadayna watay ma ahayn. Maxaa arrintaas dadweynaha ka jaahil bixinaysa aad buuxeeda u jira?
Talaalku waxyaabaha la hirgeli lahaayay waxaa kamid ah propagandooyin fara badan oo jira. Waan jecel propagandooyinkana waa ka hadalnaa, madaxweynuhu wuu ka hadlay. Talaalkan hadda aan bilownay maahan hadda wax cusub, wax cusub hadda annagan keena maaha, annago maskaxda keena maaha. In fact Soomaaliya horey buu uga bilowday, Gaalkacyo oo kale, hay'adda MSF oo kale aad bay u keeni jirtay.
Ka shanta xaba.
Meesha Keliya shanta xaba talaalka cagaarshowga wato. Markaan eegno Soomaaliya si guud haddartan baa looga bilaabay. Waxay ku jirtaa Soomaaliya wadamo loo yaqaano Eastern Mediterranean Regional Office oo wadamada Islaamka u badan, WHO. Waa 22 dal, 19 ka mid waa laga bilaabay, horaa looga bilaabay, hore uga hirgalay. Soomaaliya waxay noqotay dalkii 20aad. Waxaa kasii dambeeya laba dal oo dowlado waaweyn leh oo weli aysan aan macnaha heerkooda uu soo loo ogolaan inay bilaabaan taladaas. Annaga nasiibku wuxuu noo ogolaaday.
Marka waxaa leedahay waa la hubaa leedahay dawlad markaa soo koobno waa la hubaa.
Daawadaas daawo la hubaa weeye.
Su-aasha kale oo hadda dabcan farsamayaqaan noo soo baaseen oo hadda online nagu timid, anna aan hilmaamay, dabcan hay'adaha idin taakuleeya marka qaybkood waxaa la tilmaamaa in daawada xilli dhacday ama xilli ay muddo yar ka koobantahay oo dalka loo baahan yahay istorooda ka buuxaan inaysan qaybin. Qisa cajiib oo Puntland ka dhacdayna hay'adaha kamid ah ka howlgasha marka qaarkood isbitaal Garowe oo falembiyaal looga baahnaa ayaa dhowr kun oo falembo waqtigooda dhacay ay keentay ama muddo yar ka dhimay isbitaalku waa ku guuleysay guddoomin.
Mararka qaybtoodna waxaa laisku khilaafaa halka lagu aasi lahaa daawada stoorka isaga hayan, hadhow kadib dambaa dhacay. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Jawaabta waxa weeye, wasaaradda caafimaadku wax dhaca weeye, waana dhici karaysaa. Wasaaradda caafimaadka siyaasaddeeda waxa weeye inaan ogolaan daawo ay dhicidoodu ka dhiman tahay wax 6 bilood ka yar oo aan la dhamaysan karin. Hay'addii keenta wixii intaa ka yar wasaaradda waraabay siisaa, laga anaguna kalamana wareegno. Bakhaarada ku dhacdo iyadoo arkaageys hadday rabto, wax la ogol yahayna maaha.
Hay-adda xisaabtanka hay-addan stoorka isaga haysatana maxaa laga wax ka qabashay?
Meesha ku jira weeye, ciqaabteeda iyaguna marayaan ciddii daawo iska haysata.
Aad umadsantay.
Waa lala xisaabtamaya.
Hagaag, kheyrta way naga daawanaysaa. Inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeeni kulanka qaxwaha toddobaadka kan aanu ku fiirinay caafimaadka, annagoona sii eegaynay wasaaradda caafimaadka iyo waxqabadkeeda dalka. Waxaa toddobaadkan marti ugu ahaa agaasimaha qorsheynta wasaaradda caafimaadka ee Puntland, mudane Cabdirasaaq Xasan Ciise, oo ka mid agaasimayaasha firfircoona wasaaraddaasi. Uga mahadcelina ka qaybgalka barnaamijka kulanka qaxwaha. Daawadayaal, waxaa iga xasuusinaa ciddii china ka wax ka ogaato kulanka qaxwaha, ciddii su-aalo qabtaa oo doonaysa inay barnaamij kala qayb qaadato xiliyadan oo kalena jaanis aanu siino, hanagala soo nagu soo gudbiso su-aalaheeda iyadoo soo adeegsanaysa Facebook kulanka qaxwaha. Deetana kusoo gudbi su-aasha aad qabto si aan u weydiino martida toddobaadka markaas inoogu kasoo qaybgalaysa barnaamijka. Si su-aashaadu ay u noqoto su-aal la soo xigtana, raaci magacaaga iyo halka aad joogto. Walaanku Maxamed Cabdallah Soomanaya Cabdishuur leh, nabadgelyo.
Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baan ka dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baan ka dhaliilayaa.